Marti sharafta kasoo qayb gashay kulankan aad iyo aad ku muhiima aan ku qiimeynayno ardayda telecommunication engineering. Run ahaantii ardaydani waa, haddaan taariikhaan ka warramo kuliyaddan, waxay yihiin ardaydan waa batchkii labaad ee ka qalinjibinaya kuliyaddan. Ardaydani waxa ay kasoo shaqeynayeen ama ay gacanta ku hayeen muddo sanadkii ugu dambeeyey ah projectigoogan ama ay ku qalinjabinayaan, projectyadaas oo qiimo aada iyo aada u muhiima u leh bulshada iyo iyaga laftooda cilmi ahaantooda lagu tajribeynayay inay wixii barteen ay beri ka maalin ku shaqo tegi karaan iyo in kale. Runaantii aad iyo aad bay noogu soo bandhigeen. Haddaan isku dayo projectyada ay soo bandhigeen maanta, waxaa ka mid ahaa metropolitan area network. Waa project ka hadlayay laba area oo kala duwan oo networking ay sameynayeen, ay nagu tuseen simulation. Waxaa ku xigay project aad iyo aad very interesting isna u ahaa oo FM radio oo ay noo sameeyeen. FM kii ay ka bilaabeen from scratch, zero. Macnihi ma ahayn inay devicekii soo iibsadeen ama FM kii oo shaqeynay soo iibsadeen ay noo rakibeen, ma ahayn. Waxay isku dayeen ardaydaasi inay sameeyaan componentskii ama transistoradii iyo diodeskii iyo breadboardkii iyo circuitskii, xadhkii loo baahnaa inay soo qaadaan, kabacdi ay isku xidhaan circuitkii, ay dan FM radio ay noo shidaan. Taana markhaatibaynu ka wada dhegeysanaan filayaa. Waxaa inoogu xigay project isna ahaa ka hadlayay bulshadu aad iyo aad muhiima oo very interesting ahaa. Waa energy GSM energy meter billing. Waxa uu ahaa project saamaxayay in shirkadaha electricitygu ay awood u yeeshaan in ay ku meterskii ama intii bill uu xaafadaas isticmaashay ay isagoona qof iman uu awoodi karayo, shirkadda awoodi karaysa halka ay kala socoto, ay wixii ay ka ogaato. Waxaa inoogu xigay project ahaa wireless mobile charger, kaasoo saamaxaya in wax aan wire ahayn ama wired ahayn connection badan. Waxaan aragnay iminka magaalada haddii aad ama qof walba marka lasoo iibsanayo mobilekiisa wuxuu badiyaa soo iibsadaa waxa ugu jira waxa weeyaan charger. Chargerkaas kulli waa wire, waa xadhig weeyaan xidhan. Laakiin maanta ardaydu waxayna tusan awood u leeyihiin inay laynoo design garayn karo ama la sameyn karayo isagoo wirelessa. Macni waa maxay wirelesska marka laga hadlayo? Waa laba device oo laba kala go-an oo shaqayn karaya, haddana buuxin dabkii buuxin karaya. Waynu aragnay kulley indhaheyna inoo macalina, waynu duubnaan filaya. Waxaa ugu dambeeyey oo iminka aan markhaati ka ahayn signal jammer, oo ah in area kooban macnihii signalka laga xanibi karayo mobileka, faa'iidooyin badan leh. Runaantii aad iyo aad projectyo aad iyo aad u muhiimay ahaayeen. Runaantii cilmigii ay baranayeen muddada 4ta sano ka turjumaya in ay awood u leeyihiin ama ay creativity leeyihiin ama ay abuuri karayaan, wax soo saar samayn karayaan, taasoo inaga ballan qaadeen kulley markhaati laga wada ahaa in marka ay waxbarashadu dhammaato nin walba uu projectka uu sameeyey uu ka mari dhalin doono, uu samayn doono job creation. Xagga lafteeda waxaa kasoo bixi karaya shaqa abuur, oo qof walba markuu qalinjabiyo waxa weyn shirkadaha telecommunicationka oo keliya uun gacmaha inta la saartay CV la xereeyo la yidhaahdo shirkad hebel baan CV ku xereeyay un maaha, laakiin waxa weyn gacantiina ayay shaqooyinka ku jiraan. Taa waxaa ka caddeynaya macnihii in la awoodi karayo qofka injineerka ama muhandiskii inuu awood u leeyahay inuu maskaxdiisa tuujiyo, wax soo saaro, kabacdi uu shaqadii isaga abuuri karayo.
Kulley sida qorshaha iyo ku talagalka jaamacadda Eelo uu yahay waxa weeye in ardaydu muddadii 4ta sanaa waxay baranayeen in iyadoo muuqaal ah, iyagoo si dhaba ah ay u soo bandhigaan. Maanta waxay ahayd maalin runtii aad iyo aad hididiilo, xamaasad iyo aqoon fog runtii lasoo bandhigay. Ma sawiran karaynin yacnii projectyadu muhiimadday lahaayeen iyo siday baahida bulshada uga turjumayeen. Waxaynu arkaynaa shanta project eed jeediseen ama guud ahaanba intaad jeediseen, mid kastaba inuu baahi bulshada ay leedahay uu si mugle u buuxinayay. Kii ugu dambeeyey waynu aragnaa salaadaha iyo moobilada siday isku saameeyaan. Agabkaa ay iyagu ardaydan maantu maha agab ay soo iibiyeen, laakiin wuxuu ahaa agab ay iyagu gacantooda ku sameeyeen, gacantooda ku qorsheeyeen.
Qacantooda iyo xirfadooda ay ku muujinayeen. Runtii waxaad arkaysay baahidaas siduu u daboolayo. Project kastaba kolley hormuudka kuliyadda ay nooga taabtay. Waxaaban jeclaystay maanta, waxaan islaa warmaad ardaydaaba ka mid ahaati. Marka la fiiriyo cilmiga iyo xirfadda aad barateen, lama sawiran karo, lama sawiran karo. Dadka qaarkood waxay ku noqonaysaa wax riya ah, laakiin maanta waad arkaysaan bulshadii markaad ku noqotaan, gobolladii kala duwanaa ee aad ka timaadeen markaad ku noqotaan, aqoonta aad barateen iyo baaxadda ay leedahay way niiga markhaati kici doonaan. Jaamacad ahaan waa dufcaddii labaad ee ka baxaysa kuliyaddan isgaadhsiinta. Waynu ognahay adduunyada isgaadhsiinta saameynta ay leedahay, baahida loo qabo iyo doorka ay kaga jirto cududda dal, dhaqaale iyo horumarba. Marka waan bogaadinayaa, waxaanan leeyahay runtii dalku hididiilo fiican baa muuqda. Intiinaasoo aqoonyaani maanta markaad ku soo biirtaan, runtii waa dhiig cusub, waa xoog cusub, waa muruq cusub, waa maskax cusub, wax badanna ka bedeli doonta geedi socodkii iyo hanaankii horumarka dalka iyo degmooyinkaba. Waan inagu hanweynahay. Waxaan ina odhan lahaa un waxbarashadu ma dhammaato. Maantuunbaad dhadhamiseen, maanta ayuunbaad dhadhamiseen. Qofkuna markuu dhadhamiyo wuu biirsadaa. Dhadhame miyaa lagu dhargaa? Qofku markuu dhadhamiyo dee markaasunbuu hadda wax ka sheegi karaa. Runtii waa dhadhamo fiican, waa cantuugo fiican, halkaa kaga sii haya. Isku xidhnaada, isku xidhnaada. Waan ognahay jaamacaddu nasiib wanaag ardayda kuliyaddan ka baxaysa iyo kuliyadaha kaleba waxay ka yimaadeen dhammaan gobolada ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, hadday wadamada jaarka tahay, hadday gobolada imika Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday gobolada kale ee Soomaaliyeed ee fogba ay tahay. Yacni intaasoo gobol baad ka kala socotaan. Isku xidhnaada, wixii aqoona iyo waayo aragnimadana isweydaarsada. Ogaadana waxaad tihiin safiiradii jaamacadda. Meel kastoo tegtaanba waxaad tihiin safiiradii jaamacadda. Safiirkuna waad garanaysaan kaalinta uu kaga jiro dalkiisa iyo bulshadiisa. Marka kaalin qaaliyaad jaamacadda kaga jirtaan, kaalin qaaliyaad kaga jirtaan bulshada, kaalin qaaliyaad kaga jirtaan qaranka. Marka noqda safiiradii idiga horreeyey dhabaday qaadeen kuwa iyaguna qaada. Waad ogtihiin iminka ardaydii idiga horreysay, dufcooyinkii idiga horreeyey, shirkadaha isgaadhsiinta intooda badan bay ka howlgaleen. Keliya maahana aqoontu inaad meel uun aada u shaqo tagto, laakiin sidaa uu hormuudkuba sheegayay waxa weeye idinka ayaa abuuran kara shaqooyinkiinni, idinkaa laydiin soo shaqo tegi doonaa, idinkaa wax badan oo laynoo soo dhoofinayo. Waad ogtiin innagu imika 100% ama boqolkiiba inta badan waxaynu ku xidhannahay waxa laynoo soo dhoofinayo. Iska daa xitaa agabkii teknolojiyade, xitaa agabkii yaree cuntada ayaa inta badan laynoo soo dhoofinayaa. Waxaan rajaynaynaa in agabkaa laynoo soo dhoofinaya maanta idigu dalka inoogu samayseen inaad sii horumarisaan, annaguna waxaynila qabanno. Waad ogtiin waalidku dee ilmihiisa meelba kagama hadho, ilmaha meelba kagama hadho. Annagu waxaa tihiin midhihii jaamacadda, meel inagaga hadhi mayno. Waxalii waxaan inila qaban karnana waan inila qabanaynaa, waan ini berber joognaa, garabkiinaan nahay.